Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hor yimi guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa ka warbixiyey howlaha ay wasaaraddiisu u hayso qaranka, kana garaabay in wasaaraddiisu ka gaabisay howlihii loo igmaday, waa sida uu hadalka u dhigay, kuna foogan yihiin sidii shacabka loo bari lahaa dastuurka. Waxaana wax ka weydiiyey qaar ka mid a xildhibaanada ka mid a guddidaasi.
Waxay ogtihiin qarankeenu inuu isticmaalo dee xeerarkii hore ee gaboobay ee waxa weeyaan ilaa iyo Ingiriiskii lagu soo dhaqmi jiray ilaa dowladdii Soomaaliya, ee uu ka mid yahay xeerka ciqaabta guud. Wax badanna laga hadlay, golayaashu ka hadleen, babligu ka hadlay, ummaddu aad iyo aad uga hadashay runtii. Xeerkaas madaxweynuhu wuxuu ku soo saaray digreeto, isaga iyo xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta guud, ama xeerkii aan odhanaa wax ka bedelka habka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga ah iyo habka madaniga ah, afartaa xeere wada socda. Digreeto gaara buu ku soo saaray 3 sano ka hor oo annaga nagu amray inaanu waxa weeyaan ka shaqayno, annagoo la kaashanayna golayaasha iyo cid kasta oo mudan ah. Xeerkii runtii annagu dee waxaanu islahayn horta 3 sano oo badan tahay, 2 sano waa ku dhammaynaysaan, laakiin xeerka xeer culus oo aan ciyaar ahayn oo xambaarsan waxa u culuse waxa weeyaan qof hor baan filayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo runtii maadaama ay xeer ilaalintu tahay cidda ugu badan ee ku dhaqanta ee ka shaqaysa xeerkan, inay iyagu si wacan usoo lafaguraan. Xeer ilaaliyaha guud iyo gariiqaanka guudna waa uga mahad celinayaa oo iyaguna waxa weeyaan gacanta ku haya iminka. Wixii tale aa ku darsan karaysaana waa idin furan tahay. Kaana waxaan rajaynayaa xeerarkaasi inay naga soo gebagaboobaan, dalkanina markaa kaga fursado oo kaga raysto baahidii loo qabay xeerkaas. Aba waxaa ogtihiin oo ka dherigsantihiin astaanta qaranka inay waxyaabo kala duwan oo laga yaabo waxa weeye hay'ad kastaaba inay mid gaara leedahay. Qaran waliba dee mid unbuu leeyahay. Taa iminka xildhibaanka hor taalla weeye ta saxda ah astaantu. Waxa weeye Ibraahim Maxamed, waxa weeyaan astaanta qaranku dee waa midun, waa inay midun inoo ahaato. Laakiin haddaa iminka magaalada gashaan waabaan idiin dirayaa, dee waa arki doontaan inta ay kala duwanta. Sidoo kale calankeenna, dadku isagoo calanka jecel, qaar baa xataa calankii oo wadni ku dhex qoran yahay waa aragteen oo ku dabaaldegayo calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waan jecel haddii calanka weeye ayaynu odhan karnaa, laakiin qaran waliba hal calan unbuu leeyahay. Mar waxaad arkaysaa isagoo aan laa ilaaha illa Allah lagu darin, mar isagoo leh baad arkaysaa, mar isagoo si kale laga dhigay, mar isagoo la khafiifiyey oo calaamada saddexda midab waxa weeyaan la kala duway. Calanku isagana waxaynu soo wadnaa waxa weeyaan xeerkiisa waa inoo dhammaystiran yahay, wax iska bedeli karaa ma jiro. Macal khadkiisa, quality-ga khadku wuxuu leeyahay wax loo raaco. Waxyaabahaasoo dhani waa hawlo aynu maxaa dhahay runtii aanu annaguna idinku soo horgufi doonno oo ah insha Allahu dhammaystiri doontaan. Waxaa noo muuqatay markaa dastuurka iyo wadaniyadda inaynu ku darsanno manhajka waxbarashada, ya aynu ku darsanno oo ay noqoto xil inaga hadha oo wasaaradda waxbarashada manhajka u gala, oo ilmaha yaree Somaliland meel kastaba ka jooga, dugsiga hoose ilaa KG-ga ugu hooseeya ilaa jaamacad, marka uu isagu muqararkiisa iyo manhajkiisa caadiga ku dhiganayo.
Gunaanadkii kulankan uu la qaatay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wasiirku wuxuu sheegay waxqabadyada ugu qabsoomay tan iyo inta uu wasiirka ka ahaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland.
Waxaa noo muuqatay dadkuba inaanu dastuurkeenna inuu maqlay mooyaane aanu aragba. Wax badan baa dadku markii aanu dhulkaa tagnay saasun baa loo daawanayo. Qof kastoo dad waaweyn oo mas-uula lahaa, waa maalintii ugu horreysay ee gacantaydu ay taabato, waa maalintii ugu horreysay aan indhaha ku arko. Interviewgaanu dadka weydiinina haddaanu dib idiin daawasiino, waxaa laga yaabaa rag badan inay kuraasta ka daataan oo qos. Dadka marka la weydiiyo dastuurku waa maxay, ma dastuurku haa dee dowladda ale haye, ma dastuurku dee dastuurku waa diinteenna, dastuurku waa maxay, dastuurku ninba wixii ay la tahay ayuu ku dhufanayay. Dee maantana waxaa laga yaabaa idinkaa interview garayn karaa gobollada intaa maxaa dhahay kulliba howlo amni iyo waxa u baxdaan howlo ma garanaysa nabadgelyo ku darsada oo iyadana bulsho weynta maxaa dhahay weydiiya.
Taa waxaanu samaynay markaa hadda waxaanu qaybinay ilaa 70,000 oo nuqul xafiis kasta gobollada oo aanu ku leenahayna waxaanu dhignay dastuurka in bulshaweynta u imanaysa ay si free ah ku qaadato. Wasaaraddana free isagoo yaalla ayuu yaallaa dhammaanba goobaha aynu ku qaybinayno 70,000 oo nuqul ayuu, waana garanaysaan runtii daabacaadiisa iyo hawshiisa, laakiin dee waxaanu iska saaray xil waxaan in la xaqiijiyo halkeeda runtii loogu tago. Wax waliba waxbay ku tusayaan. Tiknolojiyadana casriga ahina ee maanta la marayana maalin walba wax kale ay ku iftiiminaysaa, dhalinyaradu aad bay dee u garanayaan. Waxaan idiin sheegayaa wax waliba waxbay ku tusayaan. Waxaa noo muuqatay buugganoo mar qofka qofku sitaa inay kaba sii fududahay, maadaama qof waliba mobile sito, meel kastana joogo oo debad iyo gudo iyo diyaarad iyo dhul iyo miyi iyo tuulo iyo meel walba uu tegi karo, baahina u qabo inuu eego isagoo idaacadaha dhegaysanaya, si fudud inuu wax walba u heli karo. Taasina waxay keentay inaanu halkan application ku samaynay mobilkaaga lagugu shubi karo oo adigoo halkan iska jooga iminka aad uun ka eegeyso mobilkaaga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa Yunis Mahad Cismaan Boorleh, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, qasriga golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda.